Wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland Maxamed Saleebaan Weyne ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadanaa raaligelintii iyo cafiskii uu siiyey shacabka Somaliland.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qiray oo uu apology ka bixiyey xaal wixii ummaddan loo geystay. Farmaajo wuxuu ka soo sheekeeyey taariikh dheer oo ilaa 60kii ku sibnayd. Wuxuu caddeeyey inay ummaddan midnimadeedii ay ahayd rabitaan ummadi doonayso in la walaaloobo, in la midoobo, oo qadiyad kale oo ma garanaysaa dalal kale oo aynu doonaynay loo midoobay, in ay Somaliland gobonnimadeedii iyo calankeedii iyo wixeediiba ay u fidaysay oo ay Xamar geysay si loo midoobo. Waxa uu caddeeyey in fidowgaa ay Somaliland calankeedii iyo wixeedii iyo gobonnimadeedii ay fidaysay in xaggaa aan ma garanaysaa soo dhoweyn aynaanay ka helin, oo ma garanaysaa la yaraystay oo xukunkii laga qadiyey oo ma garanaysaa si xun loola dhaqmay. Intaa wuu qiray. Wuxuu kale oo qiray intaasi markay muddo soo socotay in haddana dadkii la xasuuqay oo diyaarado iyo artillery iyo diyaarado South African wado calooshooda oo shaqaystayaalihii lagu bamgareeyey oo lagu garaacay. Ninkaasi wuxuu qiray in dadkaa dhibaato loo geystay, xasuuq iyo burbur iyo qax iyo dabadbax in loo geystay wuu qiray. Waxaanu ka bixiyey cudurdaar baanu ka bixiyey.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne waxa uu ka hadlay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sharciga mariyo dadkii xasuuqa iyo dhibaatada u geystay shacabka Somaliland.
Waxaa madaxweyne Farmaajo looga fadhiyaa dadkii waxaan geystay, wixii dalka gudihiisa joogana in la qabto, wixii dalka dibaddiisa ku maqanna in international community-ga iyo xuquuqal aadanka dadka ka shaqeeya iyo maxkamadaha adduunka in loo diro oo lasoo qabqabto oo cadaalad la keenaaba iyadana loo baahan yahay. Waxaa dunuubtaa dhacday ee uu qiray ee uu madaxweynuhu ka bixiyey apology ka bixiyey, dadkii geystay in uu keenaabaa dee looga fadhiyaa, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, maanta isaga mas'uulahe wixii waxaan geystay waa laga doonayaa isaga.
Ugu dambeyn, siyaasigu waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey haddii shacabka Somaliland laga raaligeliyo dhibaatadii loo geystay inay oggolaanayaan midnimada Soomaaliya iyo in kale.
Waxaanu rasuulku wuxuu yidhi: laa yuldaqu almar'u min juxrin maratayn. Qofka muslimka ah, qofka in laba jeer god laga wada qaniino dee lama ogola, oo haddii intaad farta meel geliso lagaa qaniino oo aad mar kale ku celiso waa waali. Horta wixii keenay markaa isutaggii iyo midnimadii ee waxaasi ka yimi in dib loogu noqdaa waxay noqonaysaa wax aan meesha ool weeye. Waa waxa uu madaxweynuhu cudurdaar ka bixiyey, waa waxa uu ma garanaysaa uu ka istaakfurlaystay weye. Waxaase meesha ka maqan oo aanu sheegin tii uu isagu geystay, isagu tii uu geystay ee ha la qadiyo, yaan lala hadlin, maxaa loo arkay, maxay halkaa u mareen, maxaa halkaa u tageen, waxa yaan la siinin. Taa uu geystabaa ka sii darayd tii ilaa 60kii ilaa burburkii uu ka soo sheekeeyey. Hor taasina inay ka xumayd taasna ha ogaado. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa inay qoladii kalena ay apology bixisaa. Qofka dhibanihii apology ma bixiyo dee. Haddii dhibaato aan kuu geysto oo aan ku idhahdo i raalli geli, wax shaqaynaya maha dee. Maanta waxa ay maraysaa sidii laynoo kala guri lahaa iyo wixii waxaan geystay sidii loo soo qaban lahaa ayuunbaa maanta hadal jooga.
Ibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.